Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu ka diyaarinay Bariga Dhexe. Waxa uu maanta barnaamijkeenu ku saabsan yahay Maka oo ay ku kala saxiixdeen isbahaysi dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, kaasoo ah difaac in dalka haddii la weeraro ay la mid tahay in saddexda dalba la weeraray. Isbahaysiyadu way bateen intan dagaalka Bariga Dhexe bilaabmay. Nimankii Khaliijka, weliba gaar ahaan Sacuudiga, hadday hadda la tiriya inta uu isbahaysi galay waa ciidday ka badan yihiin. Isbahaysi wuxuu la galay horta, maxaan ku dhahaa, markii hore Bakistan kelideed. Iminka Bakistan waxaa ka fadhiya Sacuudi Arabia 80,000 oo ciidan ah ugu yaraan, oo ciidankii cir kale oo kii badda leh oo kii lugta leh oo wax walba leh. 80-kaa kun de isagaa nafaqadoodii wax oo dhan qaba. Heshiis waxa weye difaac buu la galay. Maalmo dhaweyd waa kii ay markay duqeeyeen nimankan, maxaan ku dhahaa, Yamaniinta iyo waxaasi Xuutiyiintu, waa kii ka hadlay, maxaan ku dhahdaa, Bakistan mar qura eri tiri, waxay tiri haddii laga dayn waayo Sacuudiga weerarkaasi anaguna joogi mayno. Intaasaa moogtay uu Sacuudiga ku qaboojiyey. Waxaa kaluu la galay difaac kaa lamid a Turkiga Sacuudigu, kaasina waa mid kale oo isaguna ah difaaca ah in haddii Turkiga la weeraray, haddii Sacuudi la weeraray isku mid tahay. Waxaa kaloo ku jira isbahaysi kale oo isagu yidhaahda anaa Sacuudigu sheegay inuu isagu hogaamiyo, oo 14 dal ah, 11 dal magacyadoo la sheegay iyo saddex dal magacyadoo la sheegay, oo ay yidhaahdeen Baab Almandab iyo Badda Cas bay ammaankeeda ilaalinayaan. Kuwaasina waxa weeye waa dalalka Egypt, Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo 11 dal kale oo Soomaaliyana ku jirto, Soomaaliya ay ku jirto, oo ciidamada Soomaaliya ayuu markaa ballan qaaday inuu dhiso Sacuudigu, oo kii badda iyo kii kaleba ah, si ay markaa awood ugu yeeshaan inay madax bannaanida dhuleed iyo badeed iyo ciyaareed inay awood u yeeshaan Soomaaliya, iyadoo loola jeedo in Somaliland yaa madax bannaanideeda uu Sacuudigu meel ku tuurayo cidla ah. Isbahaysigan ugu dambeeyey waxaa markiiba ka yimid markii la kala saxeexday heshiiska Maka lagu kala saxeexday, maxaan ku dhahaa, bishan toddobadeedii, sideedeedii lagu kala saxeexday, ayaa dabeedna meeshii waxaa furka tuuray markiiba Eeraan oo si xoog looga qaylisay. Waxaanay garatay in iyada loola jeedo kan oo nimanka sunniga ee dalalka sunniga xukumaa ee majorityduna sunniga yihiin xukumaa inay shiicada ujeedaan, oo dee waxay ujeedaan Eeraan ay tahay in la difaaco, oo dee Eeraan markaa danaheedii iyo aragtay in meeshan isbahaysigani ka hor imanayo. Oo muxuu ka hor imanayaa? Dee Eeraan waxay rabtaa dee inay gobolka regionkaasi inay iyadu ka noqoto awoodda qura ka jirta ee dee ka talisa ayay doonaysaa inay noqoto. Turkigana sidoo kale uu rabaa inuu noqdo. Sacuudiga laftiisa Carab oo dhan buu rabaa inuu yidhahdo anaa hogaamiya. Marka meesha waa dee halkaasaa la iska hor yimid. Marka Eeraan waxay tidhi hadal cajiiba ayay Eeraan soo saartay. Wuxuu yidhi ninka baarlamanka inuu rubiyaan u malaynaya, wuxuu yidhi Sacuudiga waxaan u sheegayaa buu yidhi isbahaysi hadduu doonayo isbahaysigii Maraykanka ee intaasu sanoo difaaca kula jiray ee uu wax walba siinayey ayaa waxba ka difaaci waayey, maxay u tarayaan markaa buu Turkiga iyo maxay u tarayaan haddii Maraykankii wax ka qaban kari waaye? Yani wuxuu ujeedaa imikaba waa duqaynayna duqaynayna duqaynayna, haddii Maraykankii intaasoo sanood saldhigyada uu siiyey wax walba siiyey haddii waxba u tari waayeen, maxaa isbahaysi kale u tarayaa buu ay yidhahdeen. Ya waxba kama celin karaan bay isbahaysi. Laakiin waxa u ekayd inuu hantida iyo dhaqaalaha uu haysto Sacuudigu eerada inuu horteed wixii dhib ah iskaga mooso oo uu samaysto bay ahayd. Inta uu maanta isbahaysi samaysanayo oo waxaasoo adduun u haystaaye, dee inuu wax ka samaystay ahayd bay yidhahdeen, uu wax ka dhisto oon maanta u baahdeenba isbahaysiya wax ee isagu isdifaaci lahaa. Arrintaas waa xikmad weyn oo ay ku tusayaan inaanay yani waxba ka difaaci karin nimankani, mar hadduu Maraykankii ay intaasoo sano kula jireen, maxaan ku dhahdaa, heshiiska difaaca ay kula jireen waxba u tari waayeen. Marka arrinta Bariga Dhexe way qasan tahay, waana waxaa iska wada hor imanaya. Israa'iil lafteedu dee inkastay og tahay in Eeraan arrinta loola jeedo, haddana way og tahay dee iyada lafteeda Turkiga ayaa isaguna uma jeeda Eeraan kelideeda, maca Israa'iil buu isagu ujeedaa.
Turkigu oo isna uu diidaya awoodda dee Israa'iil ee soo socotay, xataa ilaa isaga kusoo socota. Markay intan oo dhan kala rawaxiso, isagay kusoo jeesanaysaa dee. Meesha waxa weeye waa wada contradictionka, iska wada horimaadka. Maraykana dushuu ka daawanaya oo waxa weeye isagii waxa weeye Bakistan heshiis buu leeyahay, Sacuudiga dhinacan buu kala socdaa, xaggana Israa'iil buu kala socdaa. Haddana labadii dhinacyadaas ka soo horjeeda, dhinacyadii la kala socdaas ka soo horjeeda. Masaaridoo kale Maraykanku eeg imika Masar, Eritrea, Soomaaliya, intaaba wuxuu doonaya inuu wax ku yeesho. Somaliland wuxuu rabaa inuu wax ku yeesho haddana, laakiin dee waxaasoo dhan isma qabanayaan. Marka imika bariga waxa ku socda, Bariga Dhexe dib u habeyn baa ku socota, dib u habeyn sidii loo qaabayn lahaa, qaabayn danbaa ku socota oo siyaasadeed, oo maanta sida ay tahay si ka duwan ayaynu arki doonaa iyadoo soo baxda mustaqbalka soo socdae dhow ee aan fogey. Waxaan leeyahay barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, nagala socda had iyo jeer Rugcadaa Media.